Noo nebiyaba ninkaa Dhulbahantaaba annaga nebi noo ahba. Ilaahayna waxa weeyaan, Ilaahayna yaanu ka dhignaa, Ilaahayna yaanu ka dhignaa niyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War nebigu ku salliya marka hore, sala Allahu caleyh wasalam. War haddana sidaa u socoteen mashruuca maad noola imaateen. Ninkan waa nin gaal ah. Gaalnimadiisa qofkii ka shakiya isaga ayaa shakigelaya. Haddii uusan ka toobad keenin oo uusan Ilaahay subxaana wa tacaala usoo laaban, ninkan waa ridoobay, waa gaal weyn, waana nin Soomaaliya. Gaalnimada waxaan ugu xugminaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam inuu beeniyey oo uu leeyahay garaadkaa u saaran shaashadda uu leeyahay isaga ayaa nebi noo ah. Bal fiir waxaas, Soomaalida dadka noocaan ah ayaa ku jira. Gaaladii Soomaalida ahayd waxa ay la yimaadeen mashruuca in ay qadiyadaha iyo qabaa'ilada Soomaaliyeed dhexdooda uga faa'iidaystaan qalalaasahooda iyo maaragta fitnadooda. Muuqaalkan waxaan ka soo dejiyey Facebooka. Commentiga markaan akhrinaya waxaan aad iyo aad ula yaabay in maaragta qabiilka uu kasoo jeedo garaadku cambaareyn badan iyo aflagaado badan inay ku dhacaysay. Soomaaliyey, dhagalahaada, indhana lahaada. Marka aad aragtaan qof wax uu soo abaabulay, adika oon ka fiirsan baad ku boodaan, markaasba sida ay idinla tahay u falanqaysaan. Sidaa ma aha. Garaadka haddii la weydiiyo, waxaan ku kalsoonahay in uu maaragtaa 100% oranayo beri ayaan ka ah ninkaa. Adinkana waad iska caayaysaan. Dadka noocaana xasaradaha iyo qabaa'ilada maaragta xurgufta ka dhexaysa aad ayay uga faa'iidaystaan. Ma kula tahay Garaad Jaamac ninkan hadalka uu sheegayo inuu maaragta ku raali noqonayo? Aniga ilaa ma aha, adigana waan rajaynaya inaysan kula ahayn. Laakiin waxaan la yaabay commentiga aan akhrinayay 90% cambaaraynta ka dhacaysay oo qabiilkiisa iyo maaragta isaga loo soo jeedinay. War Soomaaliye, war Soomaaliye, dadka noocaan ah ee bulshada ku jira ee ridoobee gaalada ah meel kasta ayay naga soo gelayaan. Dhallinyaradii naga soo gelayaan, odayaashii bay naga soo gelayaan, siyaasadii bay naga soo gelayaan, si kasta ayaa naloo qalqalgelinaya. Ninkanina waa nin gaal weyn ah, sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu beeniyey, rasuulkiisina waa uu beeniyey. Wuxuu ku magacaabayaa nebi, inuu nebi yahay, isaga ayaa noo nebi ayuu leeyahay. Haddana waxa uu leeyahay yaan ka dhiganaa Ilaahay. Bal fiir waxaas. Soomaalida waan uga digayaa dadka noocaan ah hadallada ay soo sheegayaan. Hadday sheegaan iyaga ha ugu ekaadaan, qof kale ha ku cambaarayn. Qabiil kasta oo Soomaaliya ay dadka noocaana leeyihiin mashruuc ayayna ku socdaan loo soo dhiibay, waad ogaan doontaa. Taasi waa tan aan dadweynaha leeyahay. Midda soo harta waxa weeye, qofkan ayaan la hadlayaa, magaciisa garan maayo, markii ugu horreyso aan arka uu ahaa. Waxaa tiri ninkan ayaa nebi ka dhiganayna. Kufri iyo gaalnimo meeshii ugu weyneed ayaa taaganta. Waxaa kaaga sii daran inaad tiri Ilaahayaan ka dhiganaa. War Ilaahay ku qalqay adiga ee sida aad tahay kaa dhigay, haddana kaa hadashiinaya weeye Ilaah aad raadinaysa inaad qof kale ka dhigatid. Wax aad dhaanto ma jiro. Qofka sanabka caabuda asagaaba kaa roon, sababtoo adiga waa lagugu soo koriyo, waad garanaysaa Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Haddii wax lagaa weydo waad garanaysaa, Ilaahayna waad garanaysaa oo nin kusoo barbaaraad. Qof Soomaaliya oo oran kara aniga diinta suuban waxa ahayn aan kusoo barbaaray ma jiro. Adigana inaad kusoo barbaarto waan rajeynaya, laakiin aad dib ka xumaatay. Walaal, waan kuu nasteexeynayaa, dadka khayrka jecel oo dhanna way kuu nasteexeynayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala usoo laabo, hadalkaas ka toobadkeen. Aad tiri haddaad sidan ku dhimato, wallaahi baan ku dhaartay shaki inuusan iiga jirin inaad naarta gelayso sidan haddaad ku dhimato. Haa, shaki igama jiro. Qofkii shaki uu ka galana inuu qofkan sidaan hadduu sidan ku dhinto isagoo caqiidadaa qaba oo aan ka toobadkeenin hadduu ku dhinto, qofkii shaki ka qabana isaga ayaa iimaankiisa waxba kama jiraya. Innaga haddaan dad muslimiina nahay, 100% waa in aan Nebiga sala Allahu alay wasalam iyo Ilaahayba subxaana wa tacaala 100% in aan si geedka go-an ah aan u aaminaa. Ugu dambayntii, bulshada dadka noocaana aad ay ugu badan yihiin, qabiil kasta ayay leeyihiin. Qofka noocaana hadduu qabiilkaaga ka dhashay, adeer, ha difaacin. Qofka noocaana wax la difaaca ma lahan. Haddii uu qabiil kale ka dhashana, qabiilkaas dartiis ha u xumayn. Isaga shakhsiyadiisa ayaad leedahay inaad qofkaa la hadasho oo waxa uu yahay ku tilmaamto, laakiin qabiil kale uma eedeyn kartid. Aad baad u mahadsantihiin. Nebiga ku saliya sala Allahu caleyhi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abtiyo, may maqashaa?
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye, hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry wallaah.
Oo mid aayad Qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan onlineka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga, macallin kuugu akrinaya online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaar ah Al-Sunna Institute.
Macadka Al-Sunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, Barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Al-Sunna Institute, wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo Gmailada shaashada ku qoran.